Uma baahna inaan ku noqnoqonno oo aan maanta oo dhan ka sheekeyno xagjirnimada iyo sida looga hortegi karo, iyo anoo ku faraxsan in Wasiir Cumar Sheekh uu yahay ninkii ugu horreeyey oo si fiican ula falgeliyey wasaaraddiisa shaqadii muhiimka ahayd oo ay lahayd, oo ay ka mid tahay la dirirka xagjirnimada iyo waxa dalku uu yahay iyo xaqiiqadu waxa ay tahay in loo iftiimiyo bulshada, oo uu qaybtii ama qofkii ugu horreeyo hadda intaan arkay ka qayb qaatay uu yahay. Wasaaradduna hadda dhaqdhaqaaqa ay bilowday waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid u dhigan oo sharciyan ay u ma garanaysaa u habeeyeen. Baahida loo qabo ka hortagga xagjirnimadu ma aha waxaan hadda isu sheegin, maanta oo dhanna waa la sheegaya, maalin walbana waa la sheegaa. Keliya waxay u baahan tahay in la joogteeyo, sida la sheegay in meediyaha ka social mediaha iyo telefishinada iyo qof walba oo Soomaali ah oo wax garanaya, oo hooyooyinku ka mid yihiin, oo xaasasku ka mid yihiin, oo gabdhaha xataa wiilashu ay shukaansanayaan ka mid yihiin, inay sameeyaan oo kala diriraan oo dhahaan: "War qof yahow, qof dhintay waxba sooma kordhiye, haddaa wax qabanayso noloshaad wax ku tahay, dalka wax ugu qabo, dadkaaga wax ugu qabo, ilmahaaga wax ugu qabo, noloshaada wax ugu qabo." Culummada waxaan filayaa hadda abaabulkoodii wasiirku waa bilaabay, waxaan rajaynayaa inay maaragtay ay taabagal ay noqoto. Hal baanse soo jeedinayaa: haddaanaan helin dowlad Soomaaliyeed oo u taagan in fikirkaas laga soo horjeesto iyo shacab dhegaysanaya, haddaanaan helin sistamada lagula diriro oo aan xoogga saarno dhinacuu raba ha ahaadee, iyo haddaanaan baabi'in faqriga, runaan idin sheegayaa, qofka baahan waxa inuu isqarxiyo iyo inuu wax dilo iyo in la dilo ma kala jecla. Waxaan qabaa marka waxa waa maahmaahdii ahayd: "Waxba dhowran maynay, Allow dhagaxii soo daadi waayo, haddaan adduunka wax ku waayay aakhirada aan ku helo." Hal waxaan rabaa inaan anigu waxaan ahay dadka rajada fiican rajeeya, inta xunna aan jeclayn inay ka hadlaan ama rajeeyaan. Waxaan rajaynayaa sanadaha nagu soo aadan in Soomaaliya barwaaqo ay noqon doonto. Waxaan rajaynayaa in qof walba oo Soomaaliyeed uu markuu ugu yaryahay ama shaqo heli doono, ama hadduusan shaqo helinna cayr loo qori doono, insha Allahu tacaala, sida waddamada Khaliijka oo shidaalka soo saarta. Markaas way nagu yaraanaysaa qof isqarxiya iyo qof isdila. Qofka dhallinyarada oo gurigiisii iyo isbitaalkii iyo iskuulkii ilmuhu u dhigan lahaayeen jooga, korontada iyo biyahana laga bixiyo, dowladda markaas timaada haddii shidaal jiro oo shidaalku soo baxo, dhaqaalaha iyagaa le, dalkuuna ku noqonayaa, laga bixin doono. Uma malaynayo biilkiisana meel u saaran yahay ee siigiisa iska shidanaya, uma malaynayo inuu isqarxiyo isoo hawoon doono. Marka waxaan qabaa, waxaan ahay optimistigan ka ahay dhinacaas, waxaan qabaa dowladeenna iyo dowlad walboo Soomaaliyeed oo timaada, waa dowladeenna iyo midda hadda joogta hadday sii joogtaba, in lagu dadaalo dadkan sidii faqriga loogala diriri lahaa. Haddii faqriga lala diriro, dadku isqarxin iyo geeri iyo dhimasho midna ma rabaan, laakiin waxa loo sheegayana si fiican ay u garan karaan oo u noqon karaan inay maaragtay fahmaan maskaxiyan. Wasiiradaa iiga sii dambayn doona oo maanta oo dhanna waa laga hadlaayay waxa ay ahayd, waxaana inaan kusii taagnaado muhiim aha. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa qof walba inuu mas'uuliyad iska ka saaro meeshuu taagan yahay, in uu ka hortago waxa dalka iyo dadka iyo nafta bini aadamkaba u daran. Waa mahadsantihiin.